Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Khaatumo si toosa u diiday wadahadallada sii deynta maxaabiistii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Qorshihii wadahadallada sii deynta maxaabiista ee Ciro oo fashilmay, guddiga dhaqanka ee uu magacaabay uu hogaaminaya Buurmadow oo la kulmay fashil iyo diidmo xooggan. Xogo culus oo laga helaya qorshaha Ciro iyo Buurmadow ee ka shaqaynta sii deynta maxaabiistii ugu badnaa. Saraakiil sarsare oo ku jira Faysal Cabdi Bootaan ay qorsheynayeen wadahadallada sii deyntooda oo maxkamadda Khaatumo lasoo taagayo. Xogo culus oo laga helayo maamulka Khaatumo oo diiday tallaabo walba oo heshiiska sii deynta maxaabiista, iyadoo jiraan xiisadda iyo abaabulka dagaal ee u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo shan shuruud oo culus ku xiray tallaabo walba oo loo qaadayo wadahadallada maxaabiista iyo Somaliland oo durbaba ay ku noqotay xujo adag iyo shuruudaha Khaatumo ee arrimaha wadahadallada maxaabiista. Go'aanka culus ee Khaatumo iyo maxkamadeynta saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamadii Somaliland, fashilka Ciro ee qorshihii wadahadallada maxaabiista iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa si cad u diiday qorshe walba oo laga gelayo wadahadallada sii deynta maxaabiistii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, xilli madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli xafiiska si toosa ugu wareegin, sidoo kalena markaasi aana toddobaad shaqayn, durbaba uu bilaabay tallaabadii ugu horreysay ee ah wadahadallada sii deynta arrimaha maxaabiista. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa diiday tallaabooyinka xilligan uu qaadayo hoggaanka iyo taliska maamulka Somaliland, isaga oo marka hore ku dhawaaqay tallaabooyin iyo shuruudo adag. Sidoo kalena maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu go'aano culus ka gaaray arrimaha maxaabiista laga hayo dhanka iyo Somaliland. Xogo culus ayaa tilmaamaya inuu fashil ku dhow yahay qorshihii hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo si deg deg ah u magacaabay guddi uu hogaaminayo Boqor Buurmadow, kuwaasi oo la sheegay inay ka shaqaynayaan wadahadallada sii deynta maxaabiista ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sool. Guddigii dhaqanka ee uu magacaabay Ciro ee uu hogaaminayay Buurmadow ayaa la kulmay fashil iyo diidmo xooggan. Xogo culus ayaa laga helayaa iyada oo maamulka Khaatumo gebi ahaanba xilligan uu qaadayo tallaabooyin kala duwan iyo shuruudo adag oo looga dhigay in marka hore Somaliland ay aqbasho lix shuruudood iyo wadahadallada laba maamul, kadibna ay ka wada hadli karaan tallaabo walba oo ku aadan wadahadallada arrimaha kala duwan. Xogaan culus ayaa tilmaamaya in fashil iyo diidmo xooggan ay la kulmeen guddigii uu magacaabay Ciro, kuwaasi oo si deg dega u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi ee dhowaan la doortay, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu meesha ka saaray saraakiil sarsare oo ku jira Faysal Cabdi Bootaana iyo saraakiil kale, in sida ugu dhaqsiyaha badan la filayo in maxkamad loo soo taago, iyada oo markaasi loo haysto dembiyo dagaal, iyada oo dacwadihii ugu badnaa ee dadweyne xilligan laga gudbiyey saraakiil sarsare oo ka mid ah kuwa xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa si cad u sheegay in saraakiisha sarsare iyo hoggaanka ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano kala duwana oo fariisimo ay ku lahaayeen ciidamadii Somaliland, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban sargaal oo darajo sare leh, in markaasi maxkamad lasoo taagayo, sidoo kalena markaasi ee go'aano culus laga gaarayo xukunkooda, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Tani ayaa durba soo dedejisay in hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Ciro uu guddigan magacaabo, isaga oo si deg deg ah uga dalbaday guddigan dhaqanka ah inay gudagalaan arrimaha wadahadallada maxaabiista u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee xilligan sida weyn u soconaya. Maamulka Khaatumo ayaa diiday tallaabo walba iyo arrimaha xilligan ee heshiiska sii deynta maxaabiista inta ay jiraan xiisadaha dagaal ee ka soconaya abaabulada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira deegaanada kala duwan oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac.
Iyada uu maamulka Khaatumo marka hore ku sheegay in nabadgelyo buuxda maamulka Somaliland uu ku dhawaaqo, aqbalana jiritaanka maamulka Khaatumo iyo derisnimada maamul, sidoo kalena maamulkaasi uu joojiyo damaca iyo shuruudo kale oo adag, taasi oo durbaba ku noqotay xujadii ugu adkayd. Maamulka Khaatumo ayaa durbaba diiday tallaabooyinkan degdega ah iyo magacaabista guddigii dhowaan ee uu magacaabay hoggaanka dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo qorsheynayay in si deg deg ay u gudagalaan arrimaha maxaabiista iyo wadahadallada sii deynta maxaabiista la isdhaafsanayo. Maamulka Khaatumo ayaa haddaba shan shuruud oo culus ku xiray tallaabo walba oo loo qaadi karo wadahadallada arrimaha maxaabiista ee u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Shantan shuruudood ayaa ah kuwo adag oo maamulka Somaliland xujo adag ku noqotay, sidoo kalena aysan aqbali karin. Maamulka Khaatumo ayaase kaga dhigay xujo adag oo marnaba aysan maamulka Khaatumo aqbalayn wax ka sokeeya. Shantan shuruudood ee aan xogaha culus ku helayno waxaa ka mid a qodobka koowaad ayaa ah wadahadallada marka hore in Somaliland ay aqbasho in laba maamul loo wada hadlo oo meesha laga saaro dhaqanka iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan Somaliland ay ku doonayso in loo wada hadlo, iyada oo hoggaanka maamulka Khaatumo uu arrintani xujo adag uga dhigay qodobka koowaad in wadahadallada marka hore Somaliland iyo u dhexeeyaan Khaatumo, laba maamulna laga dhigo wadahadallada oo Somaliland ee arrintaasi aqbasho. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay shuruudaha maamulka Khaatumo in Somaliland ay ka laabato damaca dhulka gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo, kuna dhawaaqdo laba maamul oo deris ah oo xuduud gaara yeelanaya. Shuruudda saddexaad ayaa ah in wadahadallo walba oo uu ka horeeyo heshiis amni nabadgelyana ay keenaan Somaliland, laguna heshiiyo xuduud gaar ah oo laba maamul ah. Qodobkan saddexaad ayaa ah mid aad u culus, kadibna laga wada hadlo arrimaha maxaabiista oo ah go'aanka ugu dambeeya ee nabadgelyo lagu gaaro ayaa lagu yidhi. Qodobka afraad ayaa ah inaanan laga wada hadli karin saraakiisha sarsare ee loogu yeeray dembiilayaal dagaal, kuwaasi oo dad badan ay xilligan ka gudbiyeen dacwado ku aadan maxkamadeyntoodana maamulka Khaatumo uu filaya in la qaado, iyada oo qodobkan afraad saraakiisha sarsare lagu sheegay inay qayb ka yihiin hoggaankii ciidanka Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa, iyadoo loo haysto dembiye ay qayb ka tahay duqeymo dad shacab ah, burburinta goobo dhaqaale iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo si weyn xilligan, iyadoo dacwadaha dembiye kala duwan loo haysto. Qodobka shanaad ee shuruudaha maamulka Khaatumo ee ugu dambeeya ayaa ah in wadahadalka go'aan uu u dhexeeyo hoggaanka labada maamul ee saxiixa midaasi, taasi oo ah qodobka shanaad ee ugu dambeeya. Shantan shuruudood ayaa durbaba ku adkaatay maamulka Somaliland iyo hoggaanka maamulkaasi ee Ciro. Qodobka koowaad oo ahaa haddii Somaliland ay aqbasho in laba maamul ay wada hadlaan oo Khaatumo iyo Somaliland, taasi durbaba waxa ay keeni kartaa in meesha uu ka baxo damacii Somaliland ee ku aadanaa deegaanada maamulka Khaatumo iyo dagaalkan muddada dheer ay u dagaalamayeen. Qodobka labaad oo lagu sheegay in Somaliland ay ka laabato damaca dhulka maamulka Khaatumo kuna dhawaaqdo laba maamul oo deris ah oo ka wada hadlaya arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan. Qodobka saddexaad oo isna ahaa in wadahadallada ay ka horeeyaan heshiis amni iyo nabadgelyo oo ay keenaan marka hore Somaliland, laguna heshiiyo xuduudo gaar ah iyo goobo kala duwan, kadibna laga wada hadlo arrimaha maxaabiista iyo go'aanka ugu dambeeya ee nabadgelyo lagu gaaro, iyadoo qodobka afraadna laga dhigay in laga wada hadlayn saraakiisha sarsare ee lagu sheegay inay yihiin dembiilayaal dagaal loona haysta dacwado dembiye dagaal oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo xarumo iyo goobo kala duwan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaana ahaa go'aanka u dambeeya ee laga gaarayo inuu u dhexeeyo hoggaanka labada maamul ee iyaga saxiixaya. Durbaba shuruudahaasi waa kuwii ugu adkaa ee la hordhigay guddigii dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha Somaliland ee Ciro ee dhowaan la doortay, kaasi oo si deg dega u magacaabay guddigan. Maamulka Khaatumo ayaa shuruudahan adag hordhigay, Iyadoo Somaliland durbaba ay ku noqotay xujadan adag mid aysan ka fursan karin oo ay u eg tahay in fashil uu ku dhammaaday qorshihii la doonayey iyo damaca tallaabooyinkii kala duwanaa. Go'aankan culus ee maamulka Khaatumo ayaa ah mid cad oo qiyaxan oo durbaba bannaanka yimid, taasi oo si weyn meesha uga saaraysa damac iyo rajo walba oo Somaliland ay ka qabtay deegaanada maamulka Khaatumo iyo tallaabooyin kala duwan, iyada oo meesha laga saaray go'aanadii ay lahayeen dhaqanka beelaha iyo tallaabooyinkii kala duwanaa oo meesha ka saarayay wadahadalka laba maamul iyo ka wadaxaajoodda arrimaha maxaabiista kala duwan. Maxkamadaynta saraakiisha sarsare ayaa sidoo kale markaasi culays weyn ku noqon karta dhanka iyo Somaliland. Maxaabiistana, iyadoo durbaba shuruudaha adag ee maamulka Khaatumo ay fashil xooggan ku noqdeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee hoggaanka Somaliland ee Cira uu u qaaday qorshaha arrimaha wadahadallada maxaabiista ee xilligan jira. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in maxaabiista ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo ay markaasi ku dhow yihiin ilaa iyo 400 oo isugu jira saraakiil sarsare, ciidamo kala duwan iyo sidoo kale hoggaanka talisyadii ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamay dhanka iyo gobolka Sool.